Halkani waa magaalada Togwajaale. Waxaa si habsami uga bilaabmay qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha degmada Togwajaale oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale ayaa soo kormeeray habsami u socodka qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bisha 12aad, sida qorshaha qaranka uu ahaa, waxaa ka bilaabmantay dalka diiwaangelintii, siiba gobolkan Gabiley, degmadan aan joognay, degmadan Wajaale. Runtii waxay u socotaa si habsami leh. Halkan saaka waxaa nala jooga ku-xigeenkii guud ee hantidhowrka qaranka oo kormeerkan iyo hawshan u kuurgelaya xaaladan inay isdiiwaangelinta. Runtii waxaanu halkan ka wada diraynaa baaq wada jira oo aanu degmada leenahay guud ahaan ku nool gobolkan Gabiley, gaar ahaan degmadan Wajaale iyo nawaaxigeeda, in dadku isdiiwaangeliyaan, muddadaa ay socotana ay ka faa'iidaystaan, waayo qofku waxa uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doonan karo. Waxa ay ka mid tahay sifooyinka qaranka iyo dastuurkeena uu dhigayo in la isdiiwaangeliyo si uu qofku wax u doorto loona dooran karo. Marka bulshada Wajaale waxaan ugu baaqanaa hadduu la yidhaahdo goobaha inay yimaadaan, inay dadku isdiiwaangeliyaan, wixii aan kaarhka hore u qaadan, wixii qaangaadhay, qofkii goob bedelasho samaynaya, wixii kale shuruuca information loo baahdana waxa uu weydiin karaa howlwadeennada ka shaqaynaya goobtan isdiiwaangelinta oo ah dugsiga hoose dhexe ee Mujaahid Mahdi Cali oo ah bartanka magaalada. Hadduu la yidhahdo waxaan leeyahay dadku si hawla socdaan, ha isdiiwaangeliyaan, hawna diyaar garoobaan hadduu la yidhaahdo.
Maanta waxaanu booqasho ku nimid oo aanu ku joognaa degmada Wajaale oo aanu soo kormeeraynay siday uga socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka. Wafdi baanu ahayn shalay yimid gobolka Gabiley, caasimadiisa degmada Gabiley, oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Doctor Cabdiweli. Markaa shalay waxaanu u daahfurnay dadka inaanu u sheegno in la isdiiwaangeliyo. Gobolku tartan buu ku jiraa, gobolku waa gobolkii guusha ummadda. Waxaanu halkan uga baaqaynaa reer Gabiley iyo degmooyinkiisaba in ay si fiican isku diiwaangeliyaan, jaaniska ay ka faa'iidaystaan. Tartan baa laynugula jiraa haddaynu nahay reer Gabiley, tartan baa laynugula jiraa. Markaa saaka Wajaalaanu joognaa, Wajaalana saasaan ugu baaqaynaa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa degmada iyo hareeraheedaba inay diiwaangelinta si fiican u qaataan. Wacyigelin waxaa samaynaya maamulkii degmada ila jooga, iyaga laftoodu gaadhay saareen microphone, waa lagu wareegaya magaalada iyo hareeraheedaba. Si fiican bay wacyigelintu u socotaa. Markaa insha Allahu tacaala ilaa miyada la tegi doonaa, aad baa dadka loo wacyigelin doonaa. Ummaddana waxaanu leenahay isdiiwaangeliya, muddada jaaniska aynu ka faa'iidaysanno. Codkii hore waynu ogeyn, codkii aynu libinlaabna maanta haddii Alla ka.
Muse Xuseen Xasan, 5 TV, gobolka Gabiley.